Aramida cishqiga markuu kali igu ahaa agtay daba adanade aro bannaani dhigaye. Nafsigu maba ooli karo ayaanba qof buu jiraa. Nafsigu maba ooli karo ayaanba qof buu jiraa. Hadduu shalay igu adkaa, mantana adiga u ildaran. Hadduu shalay igu adkaa, mantana adiga u ildaran maantaba.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa hadal oo aabba aad la hadasho goormee kugu dambeysay?
Aboo, haddaa taa igu dambeysay.
Aabba maanta wacay?
Ha, mar walba isla hadalnaa soo.
Okay, maasha Allah. Aniga waxaa waaye mashquulkaygu wuu iska badan yahay kowdha, laakiin isbuuciiba hal mara wacaa maalinta aan nasanayo.
Dhib mala, anaa kaaga gudbinaa mar walba.
Ah, maasha Allah.
Hooyo.
Ay hooyo, see tahay? Fiican tahay, maasha Allah.
Darcad iftaax ma cashays?
Hooyo, hadda imaado waa casheyna, waan seexana. Abaaya waxay isla hadleyna.
Ay, maasha.
Warkaada keen.
Fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Garbasaarkan xasuusoo gelinaya markii aabba aan wada joogno Soomaaliya, xilligaas aan gashan jirtay. Markaa dhammaaday hooyo?
Ma iga dhamaan xasuus.
Xasuusta jaceylka.
Xasuus.
Maasha Owlaad jecel.
Jaceylka. Owlaadda.
Udgoonkooda laga gartaa, maadaama annaga jeceyl nagula dhalay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Xilliga hore dadka way isguursan jireen, jeceyl ma jirin, soo mogi? Maasha Allah, adinkiina wuu yeerayaa.
Cishaha.
Caawa waa soo dhaqsaday mister.
Ha aboo, wallahi maanta nasiibkeena soo.
Dhib ma lahan abaayo, wax walba oo farxadaada ah in aniga waa farxadeeda, in riyadaadana way ku rumoonaysaa, weligaana hanihi jabin, ma fahamtay?
Insha Allah.
Maxay yihiin?
Balse isku day in aad ahaato mar walba gabar walaalkeed ku kalsoon oo ka dambeysa.
Ha aboo.
In ogaaw anigana wax walba oo wanaagaaga ah inaan jecelahay. Marka hooyo, arrintaas waa ma fahmino yarkaas ay maanta ku keentay, laakiin haddii aan mid ku weydiino, maadaama aad nooga waayo aragsan tahay hooyo, maxaa kamid ah calaamadaha jaceylka lagu garto? Waxyaaba badanaa Ridwaan ku arkaya aniga.
Calaamad jacayl ma dhaweyna iigu dambeysaan.
Sax.
Waan ilaaba waxaas.
Waa ilaawday.
Waa ilaaba aniga.
Sax.
Calaamad jacayl. Ma dhahay calaamad jacayl see u tahay?
Mid kale aan weydiinaa.
Miya?
Markii aabahay aad xiriirka idinka dhexe aad isguursanayseen, ilaa muddo intay ahaa wada socoteen?
Hooyo, biyo ku keenaya.
Ilaa iyo wallaahi bilooyin aan socon, 2 bilood meelahaas.
Okay, 2 bilaa socoteen, maasha Allah. In hooy horta waa aragtaa walaashay sida ay noqotay iyo sida ay u caato. Adiga waa dareemi weyse, ma weydiinin, laakiin aniga waan weydiiyey hadda. Inta aanan weydiin xataa ayadana way iga hor keentay. Soo marka gabadha jaceylaa galay, wiilay isla socdaan, 4 sano oo xiriir ka dhexeeya. Marka waxay rabtaa gabadha in wiilka loo guuriyo. Arrintaasaa jirta hooy.
Dhib ma laha. Aan dhoominay taas nin keensan.
Haa.
Waa la sii.
Tan kale hooy, wejiga maxaa kaaga dhacay? Inta waxbaa kaaga yahay.
Waan kufay.
Yah.
Waan kufay.
Ma arkin hooyo, maxay ugu sheegi weyse?
Inaa beebigeyga waxbaa u sheegay inay dadkan ogolaadeen. Hello babe, digir. Baby, arrin farxadda ku hayaa. Aboobihii hooyo way ogolaadeen, wax walba u sheeg. Haa. Wax walba way noo dhammaadeen macaan, waxbaa ka welwelin. Haye, hadeertaan ayaka usii tagayaa wax yar. Waa kugu soo celinaya arrintaasaa rabo inaan kuu sheego. Haa babe, waa isxakameyn, waa inaan kuu sheegaa raba. Haye waaya. Ha u geeyo wixii aa soo doonay. Been been aa u doono. Aan geeyo wixii soo doonay.
Hooyo.
Hooy.
Marka waxaa ka leedahay arrintaas gabadhan?
Waa soo dhaweynaynaa.
Waa kana wax ka xoog fudud ma jirto. Waxaan umalaynayaa haddii nagala gaa guursado.
Gabar duceysan, gabadha anaa u duceeyey.
Ya.
Labadiinaba anaa ii duceeyey. Insha Allah.
Maasha Allah, laakiin
Marka deeba nin keensatay intaasoo biloodan, intaasoo sano.
Laakiin abaa ninkaa waa cidiisana iyo qabiilkiisa.
Waa naag 30 sano jirtee.
Abo, cidaa.
Haa.
Reer daciif.
Ya.
Reer daciif.
Reer daciif.
Haa.
Heer daciif. Yeegaalkuna indha heer daciif ma lehena xaaji.
Hooyo, qabiil ceeb maahan.
Qabiil ah.
Haa.
Qabiil ah. Heer daciif.
Hooyo, qabiil cid ma lahan.
Iyo heer daciif.
Haa hooyo.
Ama waxaad guursato oo xiriir iyo jaceyl la wadaag ma weyse?
Abo,
Waa maxay reer daciif?
Walaal, waxba ma dhibayso.
Ninkaa la dhalatay haan biyaha la dhalatay uma malaynin inaan reer daciif oo jeceyl iyo dan kaa gelayo oo aad mustaqbalka yeelanaysid.
Walaal.
Maxaa kaa qaldan?
Soo ma ogid ciddaas iyo annaga isma geyno?
Walaal, waxaas waxba ma dhibayso, qabiil waxba macno ma keenaayo walaal, jaceylka.
Cidda ay yihiin mataqaanaa iyo cidda annaga nahay. Reer daciif iyo annaga isma guursan karna, waa ogtaa. Maxaa kaa qaldan?
Walaal.
Adeeryaasheen hadday maqlaan maxay is dhihi karaan hadda? Adoo dhan mu gabar laandheera oo la yaqaana iyo reer daciif, reer daciif see ku keenta waxaas?
Walaal, intaa ay farxad gelis ma haddana murug igu bedelaysaa.
Reer daciif uma malaynaynin. Habartay maalintay ku dhalaysa haan biya in dhashaa la qaatay. At least intaa maanta ii keeni lahayd reer daciif oo adduunka sharaf dhacaa ku noolaa lahaa. Ninkaas sharafta lahaa ah maanta oo adduunka mataqaanaa baabuurka
Walaal, asiga waa nin sharaf lagu shaqaystaa xoog.
Reer daciif waa waxaas. Ha ii Ridwaan, dhiiggaaga waa iga dhiig muslim, yaani ku dilin caawo. Hooy, gabadha arrinteeda ma geli kari, dib aan ugu soo fikira. Aniga madaxa xanuunaya, waa seexana. Adig iyo adiga isla hadla. Arrintaas dambe hadda igu soo qaadidna laftaa tagtaa jebinaa.
Hooyo. Hooyo, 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 weyntaada waa dhibantahay bas. Maya, bas hooyo.
Walaalkay wuxuu sheegaa Soomaalida maqleen maxaa laandhibays?
Hooyo, waa maqlaayo. Hooyo, ma walaalkaa wiilkaa wiil hooyo, ma hadli kariyo hooyo.
Jecel iyo qabiil maxaa iska gala hooyo?
Wallah hooyo, ma jecel iyo qabiil wax badanaa iska gala hooyo. See ku keenta adi nin inta adduunyada nin la dhigay inaa ciddaas ii keento? Adeeryaalaha ma yeelayan, dadkaaga dhan ma yeelayan.
Hooyo, adeeryaal maxaa ii gal? Nolosheeda anaa iska leh, anaa u baahan hooyo ninkaas.
Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan aniga, labadiina madaxaa iga cuntay.
Orod iska seexo.
Waa iska seexanaa, macsalaam. Ciddaadana maahano ii ka aqaansay ku yeelaan saan iyo ha iridin heblaan buduqahaay.
Ama babe. Babe.
Maxaa kugu dhacay? Waa oynaysaa. Okay, meel kursi hadduu ku dhow yahay fadhiiso, okay?
Ah, hadda fadhiisana. Hello babe.
Okay, waa soo fadhiisatay. Yaa kaa oynsiiye? Maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan? Maxaad la oynaysaa? Qof biniaadan oo kaligeed isku oynaysa ma jirto sabab la-aan. Maxaa kugu dhacay, baby?
Babe. Abuu iyo hooyaa u sheegay cidaada, kadibna way ii kaa diideen. Haa.
Waa ii diideen ah oo sababne?
Babe, sababta ma aqaani, laakiin waa ii kaa diideen. Laakiin babe, anigu waan ku jeclahay.
Waa ogahay baby inaa jeceshahay, laakiin diidmada waalidka maxaad u malayn kartaa adi? Qaab noocee waaye?
Babe, aniga xataa ma aqaano, laakiin marka hore aboow waa uu faraxsanaa, asoo si fiican u faraxsan wuxuu ii weydiiyey qabiilkaaga. Markii aan u sheegay qabiilkaagana waa uu xanaaqay, wuxuuna dhahay ciddaas iskuma xiran aniga isaga.
Okay, saas miya? May, dhib ma lahan, waxaas way iska hagaagaan, fahamta? Caadi iska dhig.
Babe, hadda caadi waa ahay, laakiin adi hadaa ku waay ma aqaan ani sidaa noqonaa.
Okay, waa firaaqa ma helaysaa? Ma imaan kartaa?
Haa babe, firaaqa waa hayaa. Intee kugu imaadaa?
Okay, xaafadda shaqada hadda kasoo tegaya, xaafadda aan isugu imaano. Okay, I love you, bye.
Okay babe, waa ku imaanaya hadeertaan. Okay, love you too, babe. Ani waay Dimesh.
Hey, Dimash, see tahay?
See tahay?
Fiican.
Abuu aawe?
Tigra, tigru maqan yahay, soo dhawow.
Waa dhawaan baa soo rabina.
Qolka wiilasha kaala ku geeya, hadduu uu maqan yahay wuu imaanayaa. Soo gal. Soo dhawaa baa.
Waa dhawahan baa macaan.
Tigir wuu maqan yahay, kaa ballamay baa marka imaad guriga sii gelaya, guriga hagaajinaya maanta dhanay.
Haya baa.
Ee, see tahay, maxaa haysaa?
Waa fiicanaha qurxee.
Hataa biyo xitaa makuu keenaa kule, waa likaa rabtaa Maleesi gaalaayo ogtay.
Dhib ma lahan baa, wax walba ay qabtid isku mid waa.
Hadda biyaa kuu doonaya, iska sii fadhiiso. Wuu imaanayaa sidii.
Haya.
Ilaahay sama ku keen miskiinka.
Wow, imaada baana wax jikada ku soo.
Wow, iyo waran baby, see tahay xaaladaada? Jeeg sheekey. Nicmatu rabbi, waa iga soo hormartee.
Haa, wax yar.
Ma gaariyaa soo raacday? Sida kale Casho waa taqaanaa umaleeya Ridwaane.
Haa, way imaada daa cabaara shaqaysanaya.
Gabadha kaala ballamaayo waaye, fahamte? Hadda ka bacdi hadday timaado, gacan furan kusoo dhaweey, qada u kari, waxaa waaye cabitaan u okay?
Caba biyaha Biyo cada ku keena, cabitaan ma lahayn.
Abaayo, caadi waa wax walba.
Okay, caadi waa inaan sheekaysanaa rabnahay, raalli ah.
Soo dhawaadaya.
Okay, thank you. Walaasha igeer waa aaday u xushmad badan tahay. Si fiican inay kuu.